Shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur wama tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Ka Ilaahay subxaana wa tacaala mashii'adiisa ayaa addoonka rabitaankiisu ku hoos jira, mid mustaqil ah oo isagu wuxuu doono koonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala walow Ilaahay aanu rabin uu ka samayn karo ma aha. Saasayna markaa mid xaqiiqa u ahay. Lahaanshuhuna waa amaah way gacantaada ku jira. Xoolaha iyo maalka iyo mulkiga lagu siiyey waa istikhlaaf, waa istikhlaaf. Sida addoon addoommadaada ka mid ah oo aad tiri xoolahan sii hay oo sidaa u gad oo sidaas ugu tasaruf, qaabkaas iyo qaabkaasna u bixi. Markaa isagu xoolihii gacanta uu ku hayaa, laakiin ma laha xaqiiqa ahaan, ma laha isagu ee sayidkiisaa leh, laakiin wuu ku tasarufayaa. Marka addoommahoo dhan ba maalka islaamka aragtidiisa waxa weeye xaqiiqa ahaan innagu waxaynu leenahay ma jiraan. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal cad buu ka qaadi karaa qof wuxuu haystay oo dhan. Waxaad arkaysaa in hal mar laga qaaday oo laga xaaqayo. Mid kaleeto aan waxba haysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gacanta u geliyo maal min xaysu laa yaxtasib, meel aanu ka xisaabsanayn ama aanu ka filanayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka siiyo. Marka Allahu calaa kulli shayin qadiir. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkan wuxuu ka dhigay wadiica ama ammaano gacanteenna ku jirta. Waxaa u daliila Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aaminuu billahi wa rasuulihi wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih faaladiina aamanuu minkum wa anfaquu lahum ajrun cadiim. Ka Ilaahay wuxuu leeyahay mima jacalakum mustakhlafiina fiihi, waxaa laydin dhiibay oo maamula laydin yiri weeye. Taas marka waxaa ka dhalanaysa haddii maalkan asal ahaan Ilaahay leeyahay, haaniyan haddii adigu aad tahay mid la amaahiyey ama loo dhiibay inuu ku tasarufo, tasarufkaasu waa inuu noqdaa ama isticmaalkaasu mid yacni kii asalka maalka u lahaa raallinimadiisa ku socda iyo siduu amray. Bimacnaa sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya baa loogu tasarufi karaa ee waxa rabto kuma samayn karti. Waa inaad ku samayso sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray, oo bimacnaa yani xalaalna waa inaad ka kasabtaa, xalaalna waa inaad ku bixisaa. Wax maslaxo adiga ku ah waa inaad ugu intifaacdaa oo aada u isticmaashaa. Haddii aadan u isticmaalin, cuquubadeeda ayaa markaa lagugu abaalmarinaya. Taas bayna ka dhalanaysaa marka in maalka qaarna lagu cadaabo, qaarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar uu ku siiyo yowma alqiyaama oo ku karaamo. Waana maalku waa isla maalki, laakiin midna wuxuu u isticmaalay sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabay, allihii maalka isagu dhab ahaan u lahaa, sidii sharcigiisu ahaa, sidii maslaxadda isaga shaksigaa u ahayd, sidii maslaxadda mujtamaciisa iyo bulshadiisa u ahayd, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amraya. Waxa weeye qodobka afraad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni maalkan bani aadamka uu amaahiyey ama awoodda uu u siiyey inuu ku tasarufo waxay la socotaa xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah bani aadamkan inuu dhulkan khaliifo ka yahay, dhulkiina waa inuu camiraa. Marka dhulkiina camir, xoolana lagu dhiibi maayo, ma soconayso. Saas darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha gacanta u geliyey, dhulkiina u sakhiray, oo kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaq ka buuxiyey. Wuxuuna yidhi dhulkan iyo waxa ku jira iyo waxa korkiisa ah iyo waxa hoostiisa ah oo dhan isticmaala haddaad tihiin ilmo Aadam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi alardi jamiica minh ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Aqwaadeedii iyo wax walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kunuus ah uu ka buuxiyey, la soo baxa oo cuna oo isticmaala si ugu tasarufo, kasbi xalaala uga helo, dhulka ugu camiro, cadaalad Loogu wada isticmaalo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Sidoo kale waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay maalka lidaatihi maaha waxa loo dalbanaya ama waxa loo qaadanayaa ma aha daatadiisa oo isaga addoon loo noqdo oo isaga uu hadaf noqdo. Maalku waa wasiilo, waa sabab wax lagu gaaro. Sababtaa maxaa lagu gaarayaa? Raallinimada Ilaahay iyo janno iyo wax ka wanaagsan baa lagu gaaraya, ama qofku wuxuu ku mutaysanayaa cadaab buu ku mutaysanayaa hadduu si xun u isticmaalo. Marka maalku sidiisaba waa baabuur la raacayo, tareen la raacayo, wasiilo la adeegsanayo weye oo meel ku gaarsiinaysa. Ma aha isagu hadafka ama ujeeddada u dambaysa oo loo socdo maaha. Saas darteed ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caayay oo xumeeyey qofka isagu maalkii wasiilada u ahaa ee uu adeegsan lahaa addoon u noqday oo maalkii isagu uu xukumayo. Walidaalika ayuu Nebigu calayhi salatu wasalaam tacisa Cabdu dinaar, tacisa Cabdu addinaar, tacisa Cabdu lkhamiisa. Yacni waxaa hoogay oo ba'ay qofka addoon u noqday dinaar. Dinaarku wuxuu joogaa booskii dahabka, booskii lacagta iyo xoolaha iyo maalka. Marka xoolaha ayaa la rabaa inay addoon u adeegsado u noqdaan. Cagsi bay noqotay, isaga xoolihii ayuu addoon u noqday. See addoon ugu noqday? Wuxuu uga tegayaa cibaadadii Ilaahay, wuxuu u dhaafayaa xoolihii intuu ilaalinaya raalinimadii Ilaahay iyo meeshii loo tartamayey iyo jannadii loo tartamayey. Waxaa ka mashquulinaya oo haya oo xarga ku haya xoolihii baa haya. Salaadii, cibaadadii, sadaqadii, jannadii, xajkii, cumradii, camalkii saalixa ahaa, waalidiintii u adeegoodii, yacni kasbashadii acmaashii saalixa ahayd oo dhan iyo jannadii loo ordayey ee loo shaqaysan lahaa waxaa ka hortaagan oo adeegsanaya waqtigiisii iyo cimrigiisii maalkii iyo dahabkii. Kaasaa marka addoonsaday, kaas waa hoogay. Marka maalku marka waa wasiilo, adigu addoon kuu yahay oo la rabaa inuu kuu noqdo wasiilo aad u adeegsato inaad ku gaarto Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallinimadiisa. Marka maalku markuu noqdo shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ugu talagalay inaad koonka ku camirto, inaad salaaxaaga u adeegsato, inaad u isticmaasho wasiilo aad janno iyo raallinimo Ilaahay ku gaarto, inaad maslaxadaada iyo maslaxada bulshadaada u adeegsato, xalaal ka kasabto, xalaalna saa ugu bixiso iyo wejiyada khayrka ah, wuxuu noqonayaa waxa ugu wanaagsan. Waana meesha cinwaankaas uu ka yimi walaaluhu ay soo darxiyeen, nicma almaal asaalix lirajuli asaalix. Nabiga calayhi slat salaam ayaa yihi, xadiisu Tirmidi wey, nicma almaal asaalix, xoolaha wanaagsan ee xalaasha ah ee xalaasha lagu kasbaday maxay wanaagsan yihiin, maxay macaan yihiin. Waa ammaan weeye oo uu isticmaalayo qof wanaagsan oo xalaal ku isticmaalayo, si wanaagsan u isticmaalaya, waa darajo aan la gaari karin. Dadka xataa Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi arrimaha yacni diinta aan bannaanayn in la isku xasdo iyaga mooyaan ayuu ku daray, laa xasada ila fi itnatayn, xasad kuma jiro ama wax la isku kuunyo kuma jiraan ilaa laba arrin mooyaane. Qof Ilaahay cilmi siiyey iyo xikmad habeen iyo maalin ku camalfalay, qof kaleetaa rajaynaya oo xasadku maaha macnihii xumaa in Ilaahay nicmadaa kaa ka qaado oo isaga u soo wareejiye, wuxuu isaguna rajaynayaa saas oo kale inuu heli lahaa oo Ilaahay siin lahaa. Iyo rajulun aataahu Allahu maalan, iyo qof Ilaahay xoolo siiyey, fasallatahu calaa halakatihi, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku salliday xoolaha bixintooda, halakatihi fi lxaq, xaq buu ku bixinaya. Marka xoolihii si aad halaag buu ka cabiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhinac intuu ka galo ayuu ku hoobinayaa xaqa ku bixintiisa, wujuuhu lkhayr oo dhan buu ku bixinaya. Marka kaasuu waa biafdali almanaazil, meelaha ugu wanaagsan ayuu joogaa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Ilaahay baana addoomihiisa u kala qaybiya, cadaaladiisa iyo xikmadiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kala qaybiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay u soo ashtakoodeen dadkii fuqarada ahaa oo ay yidhaahdeen, rasuulkii Allo, walaalahaya nimanka xoolaha lahaa Waxa weeye xoolana waa leeyihiin, wayna camalka saalixana waynala mushaarakaynaya. Markaasuu nebigu calayhi salatu salaam wuxuu sheegay, waxaad ku dhaaftaan ma idiin sheega? Ahaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala badiya. Dikrigii ayay badiyeen. Dikrigii markay badiyeen, nimankii xoolaha lahaa markay maqleen iyana dikrigii bay badiyeen, ileen cid ka celin karta ma lahaa. Nimankii fuqarada baa soo ashtakooday. Nimankii xoolaha lahaa dikrigii bay haddana noogu yimaadeen. Ilaahay bay xusayaan, tasbiixdii bay badinayaan, camalka adkaartii bay badinayaan. Nebigu alayh sala slam xoolihiina way sadaqaysanayaan, waa nin dheeryihin. Marka nebigu alayh sala slam wuxuu yihi, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Taasu mid aan gacan ku leenahay ama awood u leenahay ma aha, waa fadli Ilaahay uu addoomihiisa isagu ugu qaybiyo xikmadiisa. Marka waa fadli weeye marka loo adeegsado waxa weeye xalaalna laga kasbado, waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku dhehay. Ahamiyadda islaamku maalka uu ka joogo waa meel muhima, bal waa qiwaamu lxayaa, nolosha asaaskeeda. Walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Qiwaamu lxayaa, nolosha ayaaba ku taagan maal. Qur-aanka kariimka ah ilaa 86 goor bay kelimada maalka iyo anwaacdeeda ku soo arortay iyo tasriifaadkeeda, taasoo ku tusinaysa ahamiyadda maalku leeyahay. 86 goor oo Ilaahay subxaana wa tacaala siyaabo kala duwan uu ugu cabirayo. Marka ahamiyaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay inuu ugu nicmeeyey oo ugu madno sheegtay ayay ka mid tahay inuu Ilaahay xoolo siiyey. Oo markuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, wawajadaka caa'ilan faagnaa. Kaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qani ka dhigo, xoolo siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin farqigu wuxuu ahaa xoolaha badan ma weydiin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wejiga khayr buu ku bixin jiray, laakiin xoolo badan inuu Ilaahay siiyo buu ku ducaysan jiray. Waxaana ka mid a ducadiisii sida Cabdullaahi ibn Mascuud radi allahu canhu ka warinayo, kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray bui nebigu calayhi salaatu wasalaam, allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Marka ducada xikmad baa ku jirta oo ujeedaa wuxuu ka hormariyey yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo hanuun marka hore, hanuunkaas kadibna inuu taqwo Ilaahay siiyo, taqwada kadibna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowrsanaan siiyo oo aan naftiisu ayan raacin hawada adduunka ama xoolaha, naf israacsiis aanu lahayn oo naf ka daba dhacaysa aanay noqon, oo weji walba inay ku hesho rabta inay tahay naf dhowrson. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Marka hodannimadii iyo xoolihii badnaa haddii hanuun aada haysato, taqwana aada leedahay, dhowrsanaanna aada leedahay, xoolo intii aad doonto gacantaada ha ku jiraan. Ilaahu amwaasha adduunka oo dhan bay gacantaada isugu timaado, ma reebana inaad saas oo kale aad ku dalbato ama Ilaahay aada u weydiisato. Mar haddaad taqwo ku maamulayso, dhowrsanaan ku maamulayso, Ilaahay ku siiyey hanuun aad ku maamulayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay maalku inuu yahay yacni quruxda adduunka inuu ka mid yahay, oo meesha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xoolaha Ilaahay weydiisanayo faqriga Ilaahay wuu ka magan gelay, acuudu bika min alkufri waalfaqr, oo wuxuu isxejiyey gaalnimadii iyo fakriga. Maxaa dhacay? Fakrigu qofka marmarka qaarkood gaalnimuba gaarsiin kara. Soo hadda ma maqashaan, yacni qof baa kaniisad galay, qof baa maaragtay hebel raacay, qof baa wuxuu yidhi maaragtay gaal baan ahay, waan gaalo, kaniisadaan soo galay. Maxaa dhacay? Waxaasoo dhan damac weye, ya yacni duruuf buu leeyahay baan ka cararaya, duruuf iyo fakri baan ka cararayaa buu leeyahay. Xujo ma aha, laakiin fakrigu wuxuu gaarsiin karaa qofka gaalnimo. Saas darteed buu nebigu alay slam labada isku xejiyeyo. Carabtuna masalkeeda waxay tiradaa kaada alfaqru an yakuuna kufr, wuxuu ku sigtay Fakrigu inuu gaalnimo noqdo aa laba isku xigaan. Acuudu bika min alkufri waalfaqri baa ducadii nabiga calayh salatu salaam ahay. Marka saasuu uga cudubilaystay nabigu calayh salatu salaam, Ilaahay uga magan galay, waayo dad badani kuma sabri karaan. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka cabiray inuu yahay maalku ziinadii adduunka iyo quruxdeed, almaalu waalbanuuna ziinat alxayaati dunya. Ilaahay baa subxana wa tacala ka dhigay quruxda adduunkan. Rabbi subxaanahu wa tacaala ziinaduna waa wax dadka soo jiidanaya, walidaalika ayaa dadkoo dhammi ay raadinayaan. Bal dadka naftooda, bani aadamka sidiisaba xoola inuu raadiyo oo jeclaado oo dhowro oo ilaaliyo oo doono waa wax Ilaahay ku abuuray. Marka ceeb maaha qofku inuu xoolihii raadiyo, si xalaala inuu ku raadiyo wanaagsan oo dhowrsan ayaa la rabaa mooyaane, inuu xoolaha raadiyo ama inuu xoolaha badiyo ama baabaa'iyo arrin la diidan yahay maaha. Maxaa yeele waa Ilaahay baa subxana wa tacaala ku abuuray jacaylkeeda. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniina waalqanaatiiri walbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawama ila aakhiri alaayaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa ku abuuray, wainahu lixubi alkhayri lashadiid buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal tuxibuuna almaala xuban jamman. Anas ibni Malikna siduu ka warinaya nabiga calayh slat salaam, low ana libni aadama waadiyan min dahab, hadduu ibni aadam lahaan lahaa tog dhan oo dahab ah, labtaqaa haaniyan, mid kaluu raadinay. Marnaba xoola qof yidhaahda lama hayo, anigu waa ka dargayo, waa iga bes, halkana iga joogtaa ama intaasaan kaga harayaa. Bani aadam adduunka haddii la raadiyo lagama soo helayo sida qaalibka ah. Maxaa dhacay? Nabigu alayh slat salaam wuxuu leeyahay walan yamla'a faaha ibni aadam ila turaab, ciid mooyaane wax kaloo buuxin karaa ma jiro. Laakiin asalku waxa weye xoolihii haddii sidaa muhim u yihiin in qofku si wanaagsanna maalkaas u noqdo maal saalix ah, sidii hadda cinwaankeenu ahaa nicma almaal asaalix. Maxaa dhacay? Maal faasida, maal faasidaho xaaraanta laga keena, ribo iyo khamro iyo qurun iyo khiyaano iyo been iyo qishi iyo lagu keenay, kaasu maal wanaagsan maa, waa maal faasida. Laakiin nicma almaal asaalix, xoolaha saalixa ah ayaana badan. Ilaahay subxaana wa tacaala kownka oo dhan alaslu fiihi alibaaxa, xalaal wey, ilaa waxyaalaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala reebay oo saan sheegnay, ribada iyo khiyaanada iyo qishiga iyo acyaantooda, waxyaalaha uu Ilahay reebay sida doofaarka iyo khamrada iyo khansiirka iyo waxa la midkaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu reebay mooyaane. Nabigu alayh slat slam marka wuu u ammaanay qofka haddii Ilaahay xoola siiyo nin wanaagsanna uu yahay. Camr bn Caas radi allahu canhu sida uu berinayo, bacatha ilaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga alay slat slam ayaa iisoo cid diray, faqaala khud calayka hiyaabaka wa silaaxaka, dharkaagii iyo hubkaagii soo qaado, uma atinii, oo ii kaalay. Faataytuhu, waan u imi, wa huwa yatawada'u, isaga oo weysaysanaya. Fasacada fiya nadara, indhaha ayuu aad iigu soo taagay buui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma ta'ta'ahu, haddana wuu ceshaday indhihiisa. Faqaala wuxuu yidhi innii uriidu an abcataka calaa jeyshin, waxaan doonayaa Camrow ciidan inaan kuu dhiibo. Camr bn Caas markaas soo islaamay, wuu cusbaa, nin qaa'idana wuu ahaa oo u samaysan oo waayo arag ah oo khibrad u leh hogaaminta iyo yani ciidamada. Innii uriidu an abcataka calaa jeyshin fayusallimaka allahu wayugnimaka wa argabu laka min almaali ragbatan saalixa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa ciidan inaan kuu dhiibo, Ilaahay uu ku nabadgeliyo oo haniimo aada hesho, haniimadaasoo xoolahaas xoolo wanaagsan oo fiican oo badan inaad ka hesho aan rajaynayo. Qaala wuxuu yidhi qultu yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, maa aslamtu min ajli ilmaali, anigu xoolo uma islaamin, walaakinii aslamtu ragbatan fi lislaam wa an akuuna maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Anigu waxaan u islaamay islaamka rabitaankiisa ayaanu islaamay iyo inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam la mac noqdo, ee xoolo uma soo islaamin. Oo wuxuu dareemay nabigu alay slam la rabo inuu xoolo yeesho. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, yaa Camr, Camrow, Nicma almaalu asaalix lilmar'i asaalix, nicma almaalu asaalix lilmar'i asaalix. Ha isku dhibin arrinkaasoo waxba xarajuu kaa gelin. Xoolo wanaagsan oo xalaal haddaa hesho, qiimaha hoo badan, way ku wanaagsan tahay. Qofka wanaagsan oo xalaasha iyo wanaagga taqiga ku bixinaya way u wanaagsan tahay. Laakiin haddii aanu qofku arrinkaa u isticmaalin, wejiyada khayrka oo faraha badan aanu u isticmaalin, xaalkiisu khatar buu noqonaya. Bal aan eegno xadiiskan kaleeto nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cataa ibni Yasaar wuxuu leeyahay, waxaan maqlay Aba Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, waa saxaabi saxaabadii nebiga alay slat salaam ka mid ah, jalasa daata yowmin cala almimbar. Nebigu calayhi slat salaam wuxuu yidhi mimbarka ayuu fadhiistay, wa jalasnaa xawlahu, kadibna hareerihiisaa fadhiisanay. Faqaala: inii mima akhaafu calaykum min bacdi, waxaan idinka cabsi qabaa maa yuftaxu calaykum min zahrati dunya wa ziinatiha, adduunyada waxa la idiin furi doono iyo zahradeeda iyo quruxdeeda ayaan idinka cabsi qabaa. Bimacnaa xoola yacni aada si wanaagsan u isticmaashaan idinkama cabsi qabo. Faqaala rajulu: ya rasuula Allah, awa ya'ti alkhayru bishari? Khayrkaan ma shar baa ka dambeeya oo imanaya? Fasakata annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga alay slam wuu aamusay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: maa sha'nuka tukalimu nabiya sala allahu calayhi wasalama walaa yukallimuka? Maxay tahay nabiga alay slam waad la hadashay, kulamana uu hadlin. Fara'aynaa annahu yunzalu calayhi, waxaan aragnay in waxyi ku soo degayo. Famasaxa canhu raxdaa, yacni tiidkii wuu iska tiray. Faqaala: ayna asaa'ilu? Nabiga alay slam ninkii buu yidhi, war aawa ninkii weydiinayey? Wakaannahu xamidahu. Faqaala: inahu laa ya'ti alkhayru bishar, khayrka shar kama dhasho. Wa ina mima yunbitu arabiicu yaqtulu aw yulimu ila aakalat alkhadraa. Dhibaato kama dhalatee waxaan ka ahayn bahashan cunta markuu roobku yimaado oo baqalku uu soo baxo, geedka beerta cuna. Akalat xataa ida imtadad khaasirataaha, markay dhinac isu tuurtay oo ay dareegtay, istaqbalat cayna ashamsi fakhalatat wa baalat wa ratacat, markaas ayay saara dhigtay oo kaadisay oo ay raaxaysatay. Wa ina hada almaala khadiratun xulwa, maalkanu waa khudrad cagaar ah oo macaan. Fa nicma saaxibu lmuslim, ninka muslimkaayoo wanaagsan, maa acطaa minhu almiskiina walyatiima wabna sabiil, wuu wanaagsan yahay haddii uu miskiinkii wax ka siiyo oo yatiimkii wax ka siiyo oo ibni sabiilkii kii waddada marayay uu wax ka siiyo, aw kama qaala nabiyu sala alla alay slam. Wa inahu man ya'khuduhu bigayri xaqihi, amaa kii qaata bigayri xaqihi, xaqdarra ku qaata, kaaladii ya'kulu walaa yashbac, wuxuu noqonayaa sidii mid cunayaho aan weligiis dhargihayn, wayakunu shahiidan calayhi yowma alqiyaama. Wuxuu kaleeto islaamku inooga digay oo aragtida maalka in lagu tartamo si aan wanaagsanayn oo lagu diriro oo cadaawad iyo garbin laysugu dilo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa wuu nooga digay. Qur'aanka kariimkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noogu sheegay: waclamuu anamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun, waa cilmihiinnii iyo xoolihiinnii. Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira. Laakiin tanaafus laygu tartamo oo laysku cadaawaysto oo hebel baa halkaa dukaan ka furo, anna aan ka furo, hebel baa halkaa dukaan anna aan ka dabagalo, anna maaragtay meesha kasoo qaato aan ka soo qaato, laysku dilo, laysku cadaawaysto, taas waxay noqonaysaa halaag inuu ka dambeeyo iyo damaar iyo baaba iyo dhibaato iyo dabargo' baa ka dambeeya ee wanaag kama dambeeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii xoolaha loo keenay ee ansaartu subaxdii ay u timi, nebigu calayhi salatu wasalaam wuu eegay markay aroortii masaajidka iska soo buuxiyeen si caadiga ahayn ayay u imaan jireen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: adunukum samictum ana Abaa Cubaydata qadima bishayin, waxaan u malaynaya xoole inaad maqasheen Abu Cubayda inuu keenay. Haa bay yidhahdeen. Abshiruu waamiluu, abshiruu waamiluu, bishaaraysta oo khayr rajeeya. Fawallahi ma alfaqra akhsha calaykum, faqri idinkama cabsi qabo buy, Lidaalika fakriga laga cararayo oo laga tegayo oo dhibaatada loo gelayo, mararka qaarkood meesha loo socdo isagaa ka khayr badan. Fawallahi ma alfaqra akhsha calaykum, fakri idinkama cabsi qabo, walaakinii akhsha an tubsada addunya calaykum, adduunyada in laydiin furo, kamaa busitat calaa man qablakum, sida ummadihii idinka horreeyey, fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha. Dhibaatadu halkan wey, fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, inaad isugu faantaan, inaad ku tartantaan, isku cadaawaysataan, fatuhlikakum kamaa ahlakatu, marka ay idin halaagto siday u halaagtay iyaga. Waadna garanaysaan hadda waxyaalaha ka dhacaya bani aadamka, yacni qof baa qof yani la tartamaya, dukaanka halkan iga gadaashiis buu lacag ka bixinaya, maxaan ku sheegay, dukaanka ka dhinac furaya, cariiri buu gelinayaa, ninkii wax ka qaadanayay wuxuu oranayaa haye waxaa ha ka gadin hebel, waxaas hebel ha siinin, haddaad saas iyo saas yeesho maxaan kuu sheegay waxaas iyo waxaasan yeelaya. Waxaasoo dhan waa nooca tanaafuska ah oon fiicnayn. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arsaaqda dadka haya. Saxaabadu way la yaabanaayeen oo xoola hadday helaan inay hadhow isnabcaanayaan oo dhibaata ku imanayso, tanaafus ku imanayo, way baciidsanayeen. Laakiin nebigu alay sla slam wuu sheegay inay dhacayso. Camar ama Cabdiraxmaan ibni Cawf oo la fadhiya nebiga calayh salatu salaam ayaa nebigu alay slam wuxuu yidhi: idaa futixat calaykum farisu waruum ayu qowmin antum? Raggee baad noqonaysaan haddii Faris iyo Ruum xoolaheeda laydin siiyo, laydin furo? Markaasuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf: naquulu kamaa amarana Allah, sidii ilaahayna faray baanu ahaanayna. Qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nabigu alay slam wuxuu yihi: aw gayra dalik, amay si kale xaalku noqdaa? Tatanaafasuuna huma tataxaasaduuna huma tatadaabaruuna huma tatabaaqaduuna aw naxwa dalika, huma tantaliquuna fi masaakiini almuhaajiriina fatajcaluuna bacdahum calaa riqaabi bacd. Nabigu alay slam: tatanaafasuuna, waa tartamaysaa, uma tataxaasaduuna, tartankii maxaa ku xiga? Xasad. Hebel uu iga xoola batay, ama uu iga dukaan batay, ama uu iga maaragtay alaab batay. Uma tataxaasaduuna uma tatadaabaruuna, kadibna waa kala jeedinaya. Xasad kadib midba midka kale ma rabo inuu arko, waa dhabarkaa la isu jeedinaya. Uma tatabaaqaduuna, kadibna waa isnabcaanaysaan, aw naxwa dalik. Kadibna waxaad isu adeegsanaysaan masaakiintii muhaajiriinta oo aad qaarkood qaarka kale ku laysaan. Waa dadka kale oo iyagoo aan xoolaha lahayn oo la adeegsanayo, iyaga waa la isku laynaya. Waxaa isku laynayaa waxa weeye kuwa iyagu xoolaha ama jagada haysta, kuwaasaa isku dilaya. Maxay isugu dilayaan? Waa tanaafus iyo tabaaqud iyo taxaasud, xasad bay isugu dilayaan. Taasuna waxay ku tusinaysaa dadka intiisa badan xoolaha iyo jagadu gacantooda kuma jiraan, kuwa kaleeto ayaa isku dilaya oo isku baabi'inaya, iyagoo adduunyada ku tartamaya ama xoolaha ku tartamaya. Waxaa kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay islaamka agtiisa, yani xooluhu sabab ayay u yihiin marar badan inuu qofku ku fitnoobo, inuu qofku ku fitnoobo oo uu u malayo yacni jaaha iyo magaca iyo sharafta iyo inay tahay xoolo badnida, inay tahay xoolo badnida inay tahay. Ilaahay subxaana wa tacala markuu reer Bani Israa'iil usoo diray boqor ay yidhahdeen noo soo dir, qaala ina Allaha alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malika nuqaatil fi sabiili illah qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu ila akhiri alaaya. Ina Allaha bacatha lakum Taaluuta malika. Ilaahay Taaluut buu idiin soo maray. Qaaluu anaa yakunu lahu lmulku calayna walam yu'ta sacatan min almaal. Ninkan xoolaba ma leh, see loogu noqonayaa madax? Markaa dadka tuqyaan iyo fasaad bay u saa'iidinaysaa haddii aanay jirin yacni cilmi iyo taqwo. Waana meeshii nebigu alay sla slam had iyo jeer xoolaha uu ka hormarin jiray oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisan jiray. Waxaa kaloo muhima walaalayaal, xoolaha islaamka aragtidiisa waxa weeye inaanu qofku yacni inhimaak ku noqon oo ku mashquulay, inaanu inhimaak ku noqon oo bimacnaa waktigiisii oo dhan iyo juhdigiisii oo dhan iyo caqligiisii oo dhan inuu isugu geeyo maalka keliya ururintiisa. Dayib, waa ururisay sidii ninkii saalixa uu yidhi, xoolo badan waa ururisay, Hebel waxaa la yidhi xoolo badan buu ururiyey, xoolo badan ayuu sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, maalmo ma ururiyey uu ku nafaqeeyo oo ku cuno, maalmo iyo cimri uu ku cuno oo xoolahaas kaga raaxaysto ma ururiyey, meel ma dhigin? Markaasaa la yidhi maya, isagaa cimri ururin kara, berri inuu iska dhintaa dhici karta. Waxba ma ururin buu yidhi. Marka wuxuu ururiyey waxba ma jiraan. Naxna waxa wey waa ku daalay, waa ku tacbay, waa ururiyey, waa darbay, hadhowna ka tegey ayaan daranay, dhibaato wey. Sidaas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay yani cudwaan in loogu cuno xoolaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Laba arrinba waa ka reeban yihiin xoolahan marka aad kasbayso. Waa midda koowaade inaanay cibaado kaa mashquulin, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta jimcada u yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayru lakum lacalakum tadakaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay haddii jumcadii loo adimo, joojiya, joojiya gadashada iyo beeca, joojiya. Macnaa mar haddii aadaankii dhacay in wax la iibiyo ama wax la gada ma banaana, ma banaana. Laakiin dadka muslimiinta hadda adduunyadii oo ka tambadisay darteed, adduunyadii oo ka tambadisay darteed, salaadii oo la tukanayo dukaamadoodii waa furan yihin. Maxaa dhacay? Wadaru lbayca aw joojiya beeca aw. Fa idaa qudiyat isalaat, salaadii haddii ay dhammaato, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Waktigaas marka wakti wax la gado ama tijaaro la sameeyo ama beecmusha la sameeyo maba aha sidiisaba. Wixii la gadaa waktigaas waxaa weye wax laa biicu laa shay oo xaaraana, mana banaana mar haddii Ilaahay subxaana wa tacala uu yiri. Waxa laga kasbayaana baraka ma yeela. Maxaa dhacay? Shayga hadduu Ilaahay subxana wa tacaala u diiday baraka ma yeesho, barako ma yeesho. Waa in arrinkaa la ogaado. Marka taas waa qodob, waa inaan cibaadadii kaa masho. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Dikriga Ilaahayna waxaa ugu weyn salaada iyo cibaadada, jumcada iyo jamaacada. Yaa akhi, waa nus saac, waa saacad, iska soo xir, ka soo tag. Maxaa ku dhaafaya 12 saac ood iibinaysaaye? Nusaacahan keliya miyaa arsaaqdu buuxda? Cajaa'ib badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku yidhi kaalay, kabacdina wax ku siin maayo miya? Risqi buu kaa joojinaya? Macaad Allah, inuu Ilaahay subxana wa taala inta kuu yeero ku yidhaahdo masaajidka imow oo jimcada iyo jamaacada imow, haddana inuu arsaaqdaadii yareeyo wax dhici kara maaha, wax suurtagalna maaha. Malahaasna inaad Ilaahay ku malayso waa dulmi wey. Dadka intooda badanna Ilaahay waa ka yidhi mala xun bay ku malayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yadunnuuna billahi gayra alxaqi danna aljaahiliya. Ilaahay bay mala xun ku malaynaya. Marka waxa weeye Ilaahay hadduu kuu yeeray ajib, jooji. Asxaabtii iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa markuu ka sheekaynayeen salku waxay yidhahdeen hadday iyagoo saas buruska u haya, buruska isagoo saa u qaaday, haddii aadaanku yeero dhulkuu jiri jiray, hoos uma soo celin jir, kuma dhifan jir, halkaas ku joojin jir, ya halkaas ayuu ku joojin jiray. Ummadda waxa khayr marka ku jira oo barako ku jirtaa inta ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa u dhega nugushahay, ya amarkiisa u dhega nugushahay. Oo innaga hadda waxaaba la yidhi South Africa waa lagu bartay dadkii xataa gaalada waxay yidhahaan dadkan iyagu waqti ay cibaadaystaan ma leh miya? Locationka 24-ka saac ninkan waa furan yahay iska toddobada, 7 days 24 baa tirahdaa, 7 days 24, ya toddobada maalmood 24-ka saac. Waxaa la yidhi marka qofkan goormu isagu cibaada aada? Maalin raaxaa male miya? Maalin uu diintiisa aado maleh miya? Saacado uu diin jiro maleh miya? Ya waa la isweydiiyey. Xataa sumcad xumo waxay noqotay Diintii islaamka inuu ka bixiyo iyo dacwadii inuu ka bixiyo ayay noqotay. Marka taas waxa weeye inaan lagu raadin qodobka koowaad wax cibaadadii ka hor imanaya, xoolahaas baraka ma yeelanayo. Qodobka labaad, inaan cudwaan iyo gardarro iyo xaqdarro lagu raadin, taasuna meel ma ku geen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum. Qof muslimana xoolihiis laguma qaadan karo ilaa biiibi nafsin, naftiisu inay ku hodan tahay oo arrinkaa uu ogol yahay mooyaane. Marka waa in labadaa arrin ay maalka dalbidiisii laga joojiyo, oo ribadii cunideedii waa gardaro, waa baatil, qishigii waa baatil, man khashana falaysa mina, xaaraantii kasta qaadashadeeda waa baatil, waxa waa cudwaan, waa gardaro, waa xadgudub. Dadka masaakiinta iyo agoonta iyo ilma ducafada iyo qofka xataa aan aqoonta badan lahayn oo jaahilka iyo suuqa soo galay oo reer baadiyaha iyo waxaasoo dhan xoolahooda cunidooduna waa baatil wey. Waxaasoo dhan waa baatilka. Labada qodob waa inaan ka masoo jeedo, inaan cibaado kaa goyn, inaanay baatil noqon iyo cudwaan iyo gardaro, oo xoolihii aad ka dalabto weji saxa oo xalaal ah. Sidoo kale inaadan ku istismaarin ama ku investigarayn wax xaaraan ah, inaadan ku istismaarin. Guri baad dhisatay, tijaaraad maarata ka rajaynaysaa, khamaaraad iyo kalaabyo iyo sigaar gade iyo darooga gadaba waxaa tiri kaalay oo kiraysta, habay gama gelin ciddii kiraysanaysaa ha kiraysatee. Investmentkaasu ma aha ama istifmaar ama xoolaha maaragtay badintood ama tijaaraysigood wanaagsan ma aha. Waxaa islaamku ina farayaa dhammaan wejiyada maalka laga kasbi karo oo dhan oo xalaasha ah inaad ka kasabto, oo kutubta fiqiga marka arto istisnaac iyo saraacada iyo maaragtay tijaarada iyo beeca iyo beec mushtarka kulli way ku jirtaa. Marka tijaaradii, zaraacadii, sanaacadii, dahabkii qodidiisii, macdantii, daaqadii, waxaasoo dhan waa inoo baahan tahay, waana ku xalaal inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad maaragtay arsaaqdiisa aada ku dalabto. Waxaa kaleeto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna faraya, nabiguna calayhi salatu salaam lagu tawjiihiyey qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha siiyey inuuyan naftiisa ka ilaawin, oo bimacnaa wasiya inuu leeyahay, dardaaran inuu leeyahay. Intuu Ilaahay xoolo siiyey waa inuu dardaaran leeyahay. Wasiyadaas waa tii nebigu calayhi salatu salaam markuu u yimid sababteedu ku timi Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu oo xanuunsaday Maka, fatxu Maka ayuu soo booqday nebigu calayhi salatu salaam. Wuxuu yidhi markaa Sacad, rasuulkii Allow, waan xoolo badnahay, xoolo badan baan leeyahay, gabar keliya ayaana idhaxlaysa. Marka xanuunkaasna wuxuu ka baqayay inuu u dhinto, marka xoolahayga oo dhan ma sadaqaystaa buu yidhi, gabar keliya idhaxlaysa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaam maya. Wuxuu yidhi xoolaha nuskood ma sadaqaysta? Wuxuu yidhi maya. Xoolaha laba dalool ma sadaqaysta? Wuxuu yidhi maya. Xoolaha waa yahay thuluth ma sadaqaysta, yacni saddex meeloodoo meel ma sadaqaysta? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaam haa, thuluth wathuluthu kathiir, thuluthkaas isagaaba badan. Marka halkaa waxaa laga qaatay wasiyo qofka muslimka ahi inuu ka dardaarmo thuluthkiisa oo xoolihiisa saddex meeloodoo meel inuu dardaaran sameeyo. Arrinka arrin wanaagsan oo sunnaha inay tahay. Muslimiintu marka xadiiskaas way ku camal faleen, waxay yeeli jireen marka dadka Ilaahay hantida siiyey, ha u yaraato ha u badnaato, 1 malyan ha lahaado, 1000 malyan ha lahaado, ee waxa weeye thuluth inuu ka dardaarmo oo intuu nool yahay weliba ka dardaarmo, intuu nool yahay oo saxiix yahay oo fakrina ka baqayo, qinina rajaynayo, oo isagii ogaan karo uu sadaqeeyo oo waqfiyo. Wasiyadaas wuxuu u dardaarmi karaa fuqarada reerkiisu u dardaarmi karaa, wuxuu u dardaarmi karaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa, wuxuu u dardaarmi karaa camalka saalixa ah Wuxuu u dardaarmi karaa masaajidda iyo qur'aanka iyo dugsiyada iyo diinta Ilaahay iyo masaaxiifta iyo kutubta qur'aanka iyo dacwada iyo wixii la mid ah buu u dardaarmi karaa. Wuxuu u dardaarmi karaa acmaasha khayrkaayoo badan. Marka waxay noqonaysaa xoolahaas in uu markaa dardaarankaas waqaf laga dhigo, lasii istismaariyo, la badiyo, isaga noloshiisa iyo geeridiisa kadibba ay waxtarto. Dadka muslimiinta ay aad bay u sameeyaan arrinkaas. Nin baa hadda ka hor ugu yidhi walaalkiis, aabihiis wuxuu ka dardaarmay thuluskii xoolihiis isagoo nool, uu xoolihii thulus dhinac u saaray, oo bimacnaa 1 milyan hadduu lahaa 300 buu dhinac u saaray oo kun. Marka ninkaasu nin xoolo maal badan leh buu lahaa, thuluskiisii wuxuu noqday 2 milyan. 2 milyan markuu thuluskiisii noqday ayuu gaar u xisaabiyey, mas-uuliyad buu u dhiibay, dad buu u dhiibay, culimuu u dhiibay, hala koriyaa la yidhi. Wuxuu yidhi maanta 2dii milyan aabbahay 13 sano uu mootan yahay, hadda 2dii milyan 30 milyan ayay maraysa. Ko waxaa laga dhisay labadaas milyan oo hadda 30-ka milyan maraya dollar weye, waxaa laga dhisay dhowr boqoloo masjid oo yar iyo weyn isugu jira. Waxaa laga kafaalo qaaday 10,000 wax ku dhow agoona. Waxaa laga dhisay xero madaarisa, xero ducaada, kutub, qur'aan, masaajid la goglo, ila aakhirihi. Ujeeda waa dardaarankiisii adduunka intuu joogay uu sameeyey. Kollay dadka Soomaaliyeed anigu hal qiso un baan ilaa hadda ogahay. Halkaa qiso ninkaasu intaanu dhiman culimmadu uga u sheegeen oo wasiyada iyo waxaa uga hadleen, ayuu ka dardaarmay thuluskiisii buu ka dardaarmay. Thuluskiisii markuu ka dardaarmay dad culimaah buu u dhiibay intaanu dhiman, oo Sheekh Maxamed Cumar iyo ka mid ahaayeen. Waxa uu ii sheegay Sheekh Maxamed sanadkii u horreeyey inay ka dhiseen 15 masjid, hal sano qura ayay ka dhiseen 15 masjid. Yani Soomaaliya ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka waafajiyo. Bimacnaa waxa weeye marka walaalayaal, maalku wuxuu qiimo ku yeeshaa in sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay loo adeegsado, isagu aanu ku addoonsan. Dad badanna waxay ka qomamayaan markii ay dhintaan oo ay aakhiro aadaan oo adduunka kunuus badan kaga soo tegey ama xoolo badan kaga soo tegey. Ma kula tahay hadda ninkaa 15-ka masjid xoolihiisii, yacni waa thuluthkoodii qayb ka mida wey weliba 75-kii, 65-kii kale wuxuu uga tegey, ama 70-kii kale wuxuu uga tegey reerkiisii iyo ehelkiisa, laakiin thuluskiisii ya 33%-dii ayaa intaa dhashay qayb ka mida iyo weliba qayb ka mida 50 daaci ayaa ka tafriiqsan oo dacwada Ilaahay iyo diinta Ilaahay ku nashriya luqooyin kala duwan, dacwada iyo diinta Ilaahay adduunka tawxiidka kaga faafiya. Macnaa waxa weeye marka walaal, ma kula tahay carruurtaadu haddaad beri dhimato ama isaga ah carruurtiisu inay odhan lahayn war aabaheen waa dhintaye, bal aynu 15 masjid sanadkan u dhiso? Ma aragteen wax odhanaya markaad dhimato ama kuu samaynaya? Way yar tahay, waana naadir ama ma jirto. Hadduu dhinto yaa Soomaalida de mahmaahya saas kaba siliitahbayba ku mahmaahaan, so waaba dhintaye inaga daaya warkiisa, ya xoolaha inoo qaybiyo, meeshaan waaba lagu diriraya. Marka yowm alqiyaama waxaan kusoo khatimayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa wax kasta oo lasoo shaqeeyo waa la is hortaagayaa. Xoolahaas ilaa lagu warsado xisaabtoodiina tallaabo ma gedinaysa. Abi Barza Alaslami radia allahu canhu wuxuu ka warinaya nabiga alayh slat salaam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumrihi fima afnaahu, wa can cilmihi ma facala bihi, wa can maalihi Min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, maalkiisii xaggee buu ka kasbay, muxuuse ku bixiyey. Marka waxaa naftayda iyo walaalahayba ula dardaarmayaa inaynu u adeegsano daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu calayhi salaam Ilaahay wuxuu weydiistay maal iyo xoolo iyo ghinaa, laakiin wuu bixin jiray. Oo aan ku yidhi Abudardaa mase Abudar, haddii aan caawa helo Uxud oo dahab ah, ma jecli 3 maalmood inay iiga soo wareegto anoo wax ka haya, ilaa waxaan deyn u dhigtay mooyaane ama quudka reerka u dhigay aan ka ahayn, inay 3 maalmood ka soo wareegto anoo gacanta wax kaga haya ma jecli. Saasuu marka u bixin jiray, aakhiruna u horumarin jiray. Marka waxaan naftayda iyo walaalahayba ula dardaarmayaa, kow, maalka aynu shaqayno, aynu raadino, aynu kasbanno. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka jacaylkiisa ku abuuray, waa waxaan la inkiri karin, waa nolosha qiwaamkeedii weeye, waa arrin loo baahan yahay. Laakiin laba arrin aynu iska ilaalino. Kow, cibaadadii iyo camalkii inuu naga mashquuliyo. Labo, si xaaraan ah inaynu u qaadano oo cudwaan iyo gardarro aynu ku samayno. Labadaa haddaynu iska ilaalino insha Allahu tacaala, waxba kaa dhibi mayso hodannimo iyo xoolo badan inaad yeelato. Qodobka labaad, aakhiro waa in wax loo qadimto oo wax laga dardaarmo. Inta aada nooshahay xoolahaaga wax ka samayso, berri haddaad dhimato cidina kuu samayn mayso. Marka qof walboo hanti leh oo Ilaahay wax siiyey, ha u yaraato ha u badnaatee, qayb ugu talagalo dacwada diinta Ilaahay, waqafka, camal saalix aan ku yahay, siduu Nebigu calayhi salaam yiri: idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaat. Maaragtay, marka inuu qayb wasiyada arrinkaa in la nooleeyo waa arrin hadda dhintay oo dadka muslimiinta gaar ahaan mujtamaceena Soomaalida ah aan aada ugu faafin. Intaas ayaan jeclahay aan insha Allahu tacaala nafteeda iyo walaalahayba ku baraarujiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Koowaad, Sheekh, taariku salaadka salaatul janaaza ma lagu tukan karaa?
Taariku salaadka janaasa ma lagu tukan karaa? Waxay ku xiran tahay qofku waxa uu ka aaminsan yahay taariku salaadka xukunkiisa. Taariku salaadka xukunkiisa haddaan isku waafaqno, markaa waa la isku waafaqayaa, ma ku tukanaa mise kuma tukana. Marka horta taariku salaadku ma muslimba mise waa gaal? Halkaasay noqonaysa. Hadduu gaal noqdo, dee gaal laguma tukan. Hadduu muslim noqdo, waa lagu tukan. Saas darteed inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay taariku salaadka, qofka salaada ka tegey, culimada islaamku iyo fuqahada madaahibtu waa isku khilaafeen. Haddii uu salaada inkiro, waa isku waafaqsan yihiin inuu gaal yahay. Laakiin hadduuyan inkirin salaada ee qirsan yahay laakiin ka tegey, taarik yahay, isku khilaafeen. Qaarna waxay dhaheen gaal weeye, kuwii hore ula mid, kii inkiray iyo isaga waa isku mid, waa gaal marba hadduu salaada ka tegey. Hal salaad hadduu kas uga tegay waa gaal. Qolada kalena waxay tiri weli xeradii islaamku wuu ku jiraa, laakiin waa in la xiro, la xabiso, 3 maalmood gudahood la yidhaahdo waa inuu ku tukadaa. Hadduu ku tukan waayana, xad ahaan markaa dowladda islaamku waa inay ugu oofisaa dilki oo lagu xukumaya. Markaa sidaas mujtamaca looga dhex saara. Labadaas xukun buu marka u dhexeeya ilaa yowmina haada, ilaa yowmina haada. Markaa saddexda madhab oo aan ka ahayn Imaam Axmed waxay qabaan inuu weli xerada ku jiro. Culimmadii hore, Imaam Axmed iyo rag badan oo la mid ah, waxay qabaan inuu gaal yahay. Sidoo kale saxaabadii laftigoodu saasay qaarkood u qabeen inuu gaal yahay, taabiciintiina sidaas oo kale. Casrigan culimada joogtaana saasay ilaa yowmina haada ugu kala duwan yihiin, oo qolana u aragtaa inuu gaal yahay sida Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi calayhim, Sheekh Alalbani iyo rag lamidana ay u arkaan inaanu weli xeradii ka bixin, laakiin dembi aada u weyn oo fool xun ku jiro oo ah markaa in la xabiso haddii xukun islaam jiro oo dil lagu xukumo.
Marka taasay ka dhalanaysaa. Marka qofkii ku tukada haddii hadda Sheekh Cabdalle loo keeno oo uu yidhaahdo anigu ku tukan maayo taariku salaadkaas, laguma inkirayo, lagumana maagayo. Haddii sheekh kale uu ku tukadana laguma maagayo oo uu arko muslim. Taasay xukunkeedu ku xirantahay, wallahu aclam.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, kitaabka qur-aanka ah ma la taaban karaa mase la akrin karaa weyse qab la-aan?
Maya, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay masuhu ila almutaharuun. Marka kitaabka calaa tahaara un baa lagu taabanayaa, wallahu aclam.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay in uu qofka qabays nadaafad ah iyo weyse isdhexgeliyo?
Alxamdu lilah, waa isdhexgelin karaa. Markaad qubaysanayso haddaad niyeysato inaad qubayska dhexdiisa qubaysaysato, way kuu jiraysaa insha Allah. Inama alacmaalu binniyaat. Marka waxaan waa cibaada, weysadu niyay u baahan. Haddii niyadaas marka aad ku darto waysada, markaa way ku raacaysaa qubayska. Haddaadan laakiin niyeysan, dee qubays caadiyan buu iska noqonaya, wayse ma noqonayo. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeysa oo waqti dambe muxaadarada waa dheeraatay, iska soo gabagabeynayna. Wuxuu leeyahay saa-ilkan, haddaan ahay guurdoon, daawo madoweyso ma marsan karaa?
Ya.
Haddaan ahay guurdoon,
Ha.
daawo madoweyso ma marsan karaa?
Daawo madoobayso ma marsan karaa? Marka inaad khiyaantaa rabta gabadha xerada ka cabso. Khiyaanadana lama ogola. Man khashana falaysa mina, khashana falaysa mina. Marka madoobayntana dee culamada islaamku isku khilaafeen. Qaarkood waxay leeyihiin waa maaragtay arrinka xarbiga oo kaleeto iyo daruuro mooyaane lama ogola, waana muxaram. Qaarkoodna waxay yidhahan waa makruuh, qaarkoodna waxay yidhahan waa jaa-is. Xadiiska ayaana la isku khilaafay oo wajanibuuhu sawaad, oo qaarkood yidhahdeen xadiiska waa ka mid, qaarkoodna yidhahdeen ka mid maaha. Dood badan. Calaa kulli xaal, sida yani aniga ila quman waxa weeye, wallahu aclam, inaan raggu marsan karin iyo dumarkuba madowga. Waliba raggu way kasii daran yihiin dumarka, iyo dumarka iyadu dee ninkii iyo waxyaalaha la xiriira, laakiin raggu ma marin karaan madowga, laakiin wixii kaleeto ay ku bedeli karaan ayay ku bedelayaan, sida cilaanka iyo midabyada kaleeto lamida jaallaha ah iyo katamka. Nooc waxaa jira hadda dadka qaarkiis marsadaan oo madowga u eg, oo geedkan katamka la yidhaahdo. Marka isagu madow raac weeye, laakiin madowgii duburka ahaa ma aha. Kaas haddii la marsadana katamka waa la ogol yahay, waa midab xagga madow raac ah, laakiin aan madow toosa ahayn. Isaga iyo cilaanka hadduu isku darana waa okay. Haddii uu daystana haddee waxaa way uga fiican tahay. Nebigu alayh sala slam shaybada uu ammaanay, man shaaba shaybatan fi lislaam kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama, buu nebigu alayh salam. Marka nuurkaaga iyo iftiinkaaga maxaad isaga bedelaysa, maxaad isaga tifaysa? Sidoo kale shacro kasta oo caddaan oo jirkiisa ka soo baxda, ilkiisa ama timihiisa, ajar baa lagu siinayaa buu nebigu alayh salatu wasalaam, nuur baa lagu siinaya. Marka nuurkaas ayaad iska tifaysaa, iska madoobeynaysa oo mugdi ka dhigaysa adiga. Midda labaad, de ninkii oday ah oo da'dii noqday oo haddana doonaya garka inuu madoobaysto, gabadha tuso, yaa dhabanadiyo qalloocday xaggee geenaya? Waay Allah.
Ayib, su-aal inaan xidhaan rabay, laakiin su-aal muhiim ah oo runtii taasiir oo ah: assalaamu calaykum sheekh, hooyaday iyo aabbahay oo nool ma xajin karaa?
Ma xajin karaa? Isagu yani inuu xajiyo maxaa isku xiray hooyada iyo aabbaha nool? Anigu ma xajin karaa? Bimacnaa waxaan u fahmay in la leeyahay yani iyaga inaan xajka marka hore geeyo miya oo anigu aanan xajin. Iskuma xirna. Adoo haddaad mustadiic tahay waad xajin kartaa hooyada iyo aabbaha oo aan xajin. Haddii aad iyaga kharashkii ka bixisana way bannaan tahay bay yidhahdeen culamada qaarkood. Adoon xajin kharashka iyaga waad ka bixin kartaa inay soo xajiyaan. Waa baarinimo. Maxaa dhacay? Adiga maalkaaga iyagaa ku leh. Marka haddaad iyaga ka bixiso waa la ogol yahay, wax dhiba male insha Allah inay iyagu soo xajiyaan haddaad iska hormariso.
Kadibna adigu aad soo xajin, laakiin adigu kama xajin karto adigoon xajin oo naftaada u xajin. Wallahu aclam.
Halkaas kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran sheekha. Casarkii insha Allahu tacaala bacd.